Raggii garabkeega taagnaa ee waxa weeyaan hubka nala garab taagnaa, ee hadalka nala garab taagnaa, ee wax walba samaynaysa Surro muhay. Maantana waxaa loo baahanya inanka Somaliland ee Burco jooga, ee Cerigaabo jooga, ee Boorama jooga inuu ka qayb qaato dagaalkaas. Dagaalka waa inaad ka qayb qaadataan, waa inaad nimanka wadda marisaan. Maanta nimanka Mareexaan la yidhahdo deegaanadii ku soo qaaday Suro dagaalka ku soo qaaday.
Liyow, dagaalka u dhexeeya Mareexaan iyo Surana oo annagu waxaanu la jirnaa Surre.
Surre anagu hiilkeeda ka kaftami mayno. Waxa weeye diyaar baan nahay, waan garab taagannahay, waxaan leenahay Surre guuleysta.
Xagga haddaad ku haysataan heerkii, inta kalena annaga idinka waabinayno halkana.
Galabta waxaanu hal iyo laba ka
Reer Somalilandow, Isaaqow, waa in Surro ciidan loo diro. Waa in mataqaana waa nimanka af iyo aadin nagu difaacayay, waa nimankii mataqaanaa na taageersanaa markii Dhulbahante aynu la dagaalamaynay. Waa in ciidan loo diro ayuu leeyahay. Sidoo kalena dabaaldegyo caadi oo lagu taageerayaa waxay ka socdaan Hargeysa beesha Surre ee Galgaduud. Intaanan qodobkaas qodob ka oran oo aanan arrintaasi dul istaagin iyo ujeeddada dagaalka Galgaduud shacabka Soomaaliyeed la isugu laynayo, aanan lafagurin, wax badanna aanay iftiimin, nagnaglahan hadlaya xilligan ama mataqaanaayay maqlay waa la hadlaa 9 bilood oo xiriira wuxuu iga baryayey inaan dood la qaato. Dood ma yaqaan oo hadal ma yaqaanin, tal u aamusay ayuu sidaan u hadlay. Hal kelmad oo keliya ah oo aan idhi ayuu inta ka gubtay oo is ogaaday inay ku caddahay kelmaddu buu ka istaagay fadhigii isagoo laga qabanayo. Joog joog baan raalli geliyay. War soo fariisaan ku idhi, adaa dadka edebdare la soo doontay. Sidaanay wax u dhaceen. Waa xilli hore muuqaalkan, adigu waa waxaan malay 2023-dii dhammaadkeedii baan filayaa inuu yahay muuqaalkan. Doodaanana dhex martay. Weedhayda ka cararaya ma warankaygu iska celin karaa? Marka waa maya. Bal hal mar arka.
Soo majeerteermatii, waxaan kuu sheegayaa badahan haddaad ka bixi weydo kuwanta argagixisada aan la dagaalamayo, haddaad ka bixi weydo, waxaan kuu sheegayaa inaad waayi doonto magaalada la yidhaahdo Boosaaso iyo magaalada la yidhaahdo Garowe ayaan kuu sheegayaa. Tallaabada anigu aan soo 100 jeer baan halkan kaagala hadlay. Qoladeeda feeskayga oo la garanaya Soomaali raggii xoreeyey ee maanta gaalada iyo khaniisiinta ka dulqaaday waa aniga.
Horta khaniisiinaa ka hadlin. Khaniiskii ugu horreeya oo Soomaali yeelato wuxuu ahaa ninkan, nin Habar Jeclaa aabihiisu ahaa, walaalkii buu ahaa. Waa xaqiiqada. 78.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Kaali kaali kaali, ayo ayo, kaali ayo, bas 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 bas. Ayo raallo husa inaad raallo oo ayo raallo.
Hadalkiiba
Ayo raallo, bas bas bas, ayo.
Waa lagaa sugaa waraa murta.
Ayo martaba baad leeyahay. Horta waa qofka hadalna saaska ah, doodna saaska. Waa qofka xilligan raba inuu dhaho Surro ow waa in ciidan loo diro. Asagaan su-aal weydiinaya caaw iyo cid walboo la fikir ah ama Isaaqa leh, mataqaana Surro ciidana loo diro, ma naga dulboodaysaan? Harti ma kasoo dulboodaysaan baan leeyahay. Hartiga ma ka dulboodaysaan si aad colaad beeleed u hurisaan? Hartiga ma ka dulboodaysaan? Ciidanka bayloodada diyaaradaha wata halkee ka yimaadeen? Ciidanka ma diyaarad ba inta ku qaadaan baa Galgaduud geynaysaan? Tan kale, waxaa kaaga dhow Surro inaa u gurmatid maxaabiista jeelka Laasacaanooda wax yara kuu jirta aad soo furatid. Ma waadan ahayn kii shalay Buqdharkeen laga gubaya, cagafta la gelinayay? Odayga ina si arago waxaan ina si arago waxaan arkay ku haya Daarood baa isugu tagay, isugu tagay in dagaalkan la qabyaaladeeyo la rabo. Asaga taasaan leeyahay, hadalla uma furna, hadal dhan kuma furna. Anigu reerkan waan la yaabay, maxaa ka hadli kartaan? Shalay ma ahayn miyaa nimanka Garaxajis, weliba jufireer Caynaansha ah, nimanka saan u hadleeyey xildhibaanada oo shaan shalay ma ahayn miyaa? Annagoo Isaaq oo dhanna baa dagaal ku jirna, Dhulbaanta la dagaalamanay oo iska dhici weyna, jifidayda reer Caynaansha baa intaasi uga dhibatay. Ninkan maahan miyaa xildhibaankii guuda beesha Garxajis? Ma ahayn miyaa? Haatanna waan u taaganahay inaan Isaaq la dagaalamo oo Dhulbaanta ku dulna leh. Idinkoo isku duban baa jifi Harti ka mid a Dhulbaanta ah idinka dhaansataye, yaad la dagaalami kartaan oo kale? Yuu yahay dagaal kale ciddaa ku qaadi kartaan? Yaysatay ciddaa u hilinaysaan? Ma raq baad geynaysaan? Maxaabiis miyaad geynaysaan Galgaduud iyo meydad miyaad geynaysaan? Ilaan waa laydin yaqaanaayo, goobaha dagaalka waa laydin bartaye. Waa keena ninkii reer Caynaanshe ee Garxajis, annagoo dhan baa ku dullay buu leeyahay Dhulbaante, wayna naga adkaadeen.
Maanta ciidanka qaranka kuwa ugu badan Ugu badnaa ee garabkayga ahaa ay ka mid ahayn Haybe Ismaaciil Cali oo ku dhintay Buqdharkayn, Maxamed Dhigane, ninka lagu yidhaahdo Baashe Maxamuud, ninka lagu yidhaahdo Axmed Faarax Baaldi. Afar kornayl bay ahaayeen oo marka Somaliland oo dhan laga yimaado jifadeeda hoose raacaynaashaa la yidhahdaa. Jifadayda ma nin baa igu faani kara maanta ciidanka qaranku waa sidan, waa sidan? Markay igu yaraato afarta kornaylba kuwii garbahayga habeen la dhashay bay ahayn.
Dagaalka aniga dagaalada koonfurta Soomaaliya ka socda hal ujeedaan ka leeyahay, kama kaco mataqaanaaye, ujeedadaas kama gabado inaan runta caddeeyo, xataa haddii aniga jifiyadeeda ay dhibayso runta waan u caddeeya. Aniga dagaalada Mudug iyo Galgaduud iyo guud ahaanba ilaa Baraawash dheh ilaa iyo Abgaal dhexdiisa ka socda hal ujeedayga aaminsan yihiin, waa dagaal sokeeye. Simbay waa dagaal sokeeye, ninkii ku dhintana waa ahlu naar. Taasaan anigu aaminsanahay. Nimanka Isaaq waxaan leeyahay, wartiina tiisa daryeelaa tu kale ku daray, idinku wax noqda oo wax iska dhacsha. Ayaga intaasaan leeyahay, waa nimanka kibirka iyo aabiga dagaalkaas ku soo aaday. Nimankaas Sure ayagana mid baan leeyahay, mid baad ku qaldanteen Surow. Idinkoo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan oo shacabka Soomaaliyeed ah ayaad laba nin oo odayaal dhaqameedyo sheeganayo baad iska qaban weyday intuu dagaalkii Sool socday. Nimankaas meel walbay ka hadlayeen, haddaan Suranahay, haddaan dirnahay, Caabud Waaq waan ka bilaabaynaa. Maxaa loo arki waaya hal nin oo Suro ah oo hadlo oo dhaha, war annaga ninkaas nama matalo, mataqaanaaye ninkaas, nimankaas Isaaq ee duulaanka gardarada ku jooga ee Soomaali diidka ah ee goosatada ah ninka taageersana nama matalo, miinaan oran anigu. Laakiinse maanta ma taageeraya dagaalka Galguduud. Ma Reexaan waa niman ilma adeertaya, Surana waa faamilkayga, labadooda waa labadoodaana isaga kii dhow markay runta noqoto oodii ab ka dhow baa layahay. Nimankaa Mareexaan iyo nimankaa Surra iyagaa daris ah, iyagaana isaga kii dhow, iyagaana xallisanaya colaadooda. Laakiinse ciddii dambe ee been ka sheegta dagaalka sida iyo doorka ayaguba maxaabiista wada ah, afkaasaan ku dhufanaya ee Soomaali diidka. Anigu taas cidna uga gabarmayo. Dagaalada Mudug iyo Galguduud iyo koonfurta ka socda ee dagaal beeleedyada iyo dagaalkii gobolka Sool isku mid maahan, isku kafadna ma ahan. Midna Soomaali diid goosato ah oo calan shaydaan wadata oo Etoobiyaan ah baa ku soo duushay iyo Abaagadhe, midna waa dad Soomaaliyeed oo calanka buluugga wada aaminsan oo kibir isku leynaya. Anigu qodobkaasaan ka aaminsanay. Labadaas dagaal saas igu kala baalkeysan yihiin. Surre markay horta waad ka hadli weydeen oo waad dhihi weydeen halna waa doonoo Suraa baa la waayay, waad aamusteen. Taas macnaheeduna maxaa weeye? Waan taageersanayn dagaalka Sool. Aniguse maanta waxaan leeyahay Surre waa ragaan meelo badan ka soo wada dagaalanay, aniga gaar ahaan way garanayaan nimanka reer Mudugga. Tawfiiq Salaamaan Cabdillaan isnaqaanaa, qaraabaan nahay, faamil baan nahay, waa dad wanaagsan. Surre anigu intaan ka aqaano nin xunba kuma aragba. Mareexaanna waa nimaneed maadeertoya, waan aqaanaa. Mataqaanaa weliba reer Dalal Mareexaan meesha ma joogaan dhehe, reer Cali Dalal jufo la dhaho iyo nimankaa Fuq Maxamed oo reer Galgaduud. Waxaan leeyahay wixii naxalista dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Wallaahi oo bilaahi tollahi waa ku aqriseegaysaan, waadna ku baaba'aysaan. Mataqaanaaye dagaalkan ujeedooyinkiisana waa la ogyahay. Xasan baa hurinaya. Aniga dagaalkan hal ujeedooyin leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yiraahdo baa hurinaya. Tusaale, anigu hadalka iskama dhaho. Fiiri, Xasan haddaad aragtid dagaal sokeeye iyo xabaalo qof iyo dhac iyo boob waad arkaysaa. Had dagaalkii lagu riiqmay Baraawa kamaba dhicin miya? Isagoo doonay inta Baraawa ka jaro inuu Banaadir State dhiso kuma duulan miyaa? Raxan Weyn iyo Lafta Gareen wixii loo kayto kama dhicin miyaa? Haddeer ma hurinayn miyaa colaadii Shabeellooyinka? Muusan hurinayn miyaa weliba jifooyinka Abgaal dhexdiisa? Iska daas taas. Mudug muxuu ka hurinayay? Leelkasihii Sacad muxuu ka dhex huriyey? Iska soo gudub. Mataqaanaayey muxuu ka samaynayay saacaddan Galgaduud? Iska badaa intaas oo intuu xilka hayay markuu madaxweynaha u tartamaya xildhibaanka ah ama aan dhahay musharaxa ah, inta soo istaagay ma oran miyaa Farmaajo waa Mareexaan, waa codkii waa duwaya, miidiyahayna yaallaan geel 1991 kuma qoranayo miyaa? Ayuhal qabyaalad iyo cunfi iyo cadiifad shacabka Soomaaliyeed qoryaha la isugu dhibayo, nacayb Xasan bay kasoo uskumaan. Shalaydaana Ceel Dheer waxaa lagu leenayay ciidamadii Soomaaliya meeluu ku sheegay lama yaqaan. Birigeedho guutooyin baa loo dhibay, hal xaba maya. Farmaajo Al-Shabaab lama dagaalamin, Al-Shabaab maadaa la dagaalamay? Hubkii ciidanka Soomaaliyeed oo dhan adaa u geeyey. Saa Farmaajo hal askari Al-Shabaab qori kama furanay. Ciidamadii baa dib u habeyn lagu waday, waa la dhisayay, hal maalin baa la rabay in lasoo afjaro. Adigu waa kaasa ciidankii lagu dhibay halkee geysay? Saraakiisha ciidanka aaway? Aaway Farxaan Qaroole iyo saraakiisha qiimaha lahayd aaway? Labadii ugu dambeysay shalay baa Ceel Dheer lagu laayay.
Heedhe, qofkan mujrimka ah ee balaayada qaadatay ee xabaalo qufta ah bay hooyo iyo aab oranaysa, isagana dalka madaxweyne ka dagaal beeleedyadana isaga horinaya. Muddaxileedkiisa hore waa ogeedeen Sacad iyo Cumar Maxamuud wixii ka dhacdhacay, Gaalkacyo wixii ka dhacay waa ogeedeen. Haye, weliba ciidankii ugu dambeeyay Alfa Group lagu qaqabtay oo cagta madaxa lagala dhacay. Haye, fidno iyo qabiil iyo dagaal Xasan bay ka bilaabataa kuna dhammaatay. Surro iyo Mareexaan waxaan leeyahay, walaalayaal, wiilal Soomaaliyeed baa ti. Aan nin Majeerteen aan ahay, nin reer Mudug aan ahay, nin Cumar Maxamuud aan ahay. Way wada garanayaan weliba nimankaa Saleymaan Cabdalle oo aan dariska nahay oo reer Tawfiiq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku farxay, taageerayn lahayn ha loo kala gurmado, laakiinse idinkaba idinka go'daa taladu. Joojiya dagaalkan beeleed. Mataqaanaa dagaal beeleed aniga Mudug iyo Galguduud iyo kulli aniga halka fad bay ii saaran yihiin. Dadkii ka soo shaqeeyay baa anigu ahaa nabadaynta. Anigu waxaan ahaa dadkii og xaaladan meesha ka bilaabato kuna dhammaato. Dadkan walaalaha ah berri markay heshiinayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkii ugu dambeeyay 2019-ka Tawfiiq uu ka dhacay, niman Sacada iyo niman Saleymaan Cabdullaahi Suraagu dhex maray. Hal goob baa waxaa lagu dilay 70 nin oo Habargidir oo Sacda. Waa 3 beri gudaheed baa laysku yimid, waa la heshiiyey. Hal xabo waa la aqoon waayey wax lagu dagaalsanaa. Aakhira beel ma tahay. Marka joojiya laanu dagaal sokayo, waan aqaanaa wuxuu yahay, igama sheekaynaysaan. Tusaale yar, gabar Mareexaana waxay ka hadlaysaa Caabud waa waxay inay qabyaalad waxaan tahay aysan faa'iido lahayn, wax loo dhimanayana tusaya. Nin Mareexaana oo Dalxa ah baa wuxuu taageeray abtiyaashiisa Surro ah, buu u danaaniyey oo taageeray. Gabadha inta soo fariistay bay tiri: "Nacallaa ku dhalay, balaayaa tahay, awalba Dalxoo laangaab ahay." Mareexaankii bay laangaab ku sheegaysaa. Haye, ma faa'iiday marka cid kale u gelaysa? Waa maya. Waxayna leedahay dir ha la iska dhacsho iyo Surraha la iska dhacsho. Muhiimadda waa basal waxaan sii jarjar. Marka dambe labada walaalaha ah bay madaxa isku gelinaysaa oo iskooyuuska aabada ah ama labada isku bahda ah, kala bahda ah. Tusaale ahaan oo kale, aabbo laba bahood guursaday, bahdaas ma aragtan? Ha bahda war Soomaalidu waa hal beel, ka joojiyaan laya. Nimanka goosatada ah iyagu waa ka duwan yihiin Soomaali. Aniga qodob bay ii saray nimanka argagixisada Shabaab ee raba inay calanka Soomaaliya buluugga tirtiraan iyo kuwan calanka buluugga maxay isdhaamaan? Ashahaada calankooda ku qoran oo been ka sheegeen, kuwana ashahaada ku qoran oo been ka sheegeen. Dhul Soomaaliyeed bay abaagadho iyo ka iibinayaan Etoobiyaan. Maxay isdhaamaan marka? Adigu bal waxay isdhaamaan waa kaasahay. Madaxda Al-Shabaab iyagaa u badan, kulli waa iyaga. Xildhibaanka isqarxiyey, ninkii aasaasay, kulli waa iyaga. Haye, aniga nimankaas goosatada ah haddii aysan ka waantoobin, kafadaas ii saaran yihiin. Argagixisu is the same, ii saaran yihiin. Fidnadan aad ka wadaan reer Galgaduud iyaga isaga kiindhow oodii ab ka dhow kuma yaqaano Sure waxaa tahay ma yaqaan. Ka daayaan leeyahay ummadda maxaa biis yahay yuxuushta ah. Wabilaahi towfiiq.